War deg deg ah oo aan u wanaagsanayn taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa maanta waxay ku waramayaan in magaalo ku taala wadanka Spain laguna magacaabo Zamora uu ku geeriyooday xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Portugal iyo Diogo Jota. Diogo Jota ayaa waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in shil baabuur oo ka dhacay magaalada Zamora ama Zamora ee dalka Spain ku taala inuu kula geeriyooday mid la dhashay isaga, islamarkaana halkaasi ay ku damaashaadayeen. Diogo Jota ayaa waxa uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Wolverhampton ee ka ciyaarta gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Diogo Jota ayaa taariikhdiisa Liverpool waxa uu kula guuleystay koobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, Premier League iyo sidoo kale tartamada maxalliga ah ee gudaha wadanka Ingiriiska. Si lamid ah, Diogo Jota ayaa xulka qaranka Portugiiska waxa uu kula guuleystay koobab dhowr ah, waxaana ka mid ah koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2016 oo uu la qaaday xulka qaranka Portugal. Sidoo kale waxa uu kula guuleystay tiro koobab ah oo ay ka mid yihiin UEFA Nations League iyo sidoo kale koobkii ugu dambeeyey oo xulka qaranka Portugiiska kula guuleystay, kaa oo lagu magacaabo UEFA Nations League, islamarkaana xulka qaranka Portugal uu ka adkaaday xulka qaranka Spain. Diogo Jota ayaa waxa uu haatan yahay 28 jir, islamarkaana waqti qurux badan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale xulka qaranka Portugal ayuu laacibkan ee xulka qaranka Portugiiska ee Diogo Jota uu kula guulay ama uu guulo waaweyn ula gaaray naadiga Liverpool. Diogo Jota ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa uu ku damaashaadayay gudaha waddanka Spain, maadaama fasax ay ku jirtaan ama ay ku jirto kooxdiisa Liverpool, islamarkaana aysan bilaabin xilciyaareedka ay isku diyaarinayso Premier League 2025 2026. Magaalada uu ku geeriyooday islamarkaana shilka baabuur uu ku galay Diogo Jota ee lagu magacaabo Zamora waa magaalo asal ahaan uu kasoo jeedo laacibkan, maadaama asaliyadiisu ay tahay Spanish balse uu qaatay dhalashada waddanka Portugal. Magaaladaas ayaana waxaa lasoo warinayaa in isaga iyo sidoo kale walaalkiisba ay ugu geeriyoodeen shil kaari oo halkaasi ka dhacay, sida ay shaacisay Marca oo kasoo baxday gudaha waddanka Spain. Maanta waxay murugo u tahay guud ahaan mucaashiqiinta kubadda cagta, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo waayay laacibkoodii Diogo Jota, kaasi oo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ay wax badan ku xasuusan doonaan. Laacibka Diogo Jota ayaa waxa uu yahay mid isagu dhowaan guursaday guurkiisa ugu horeeyey, balse maanta waxaa timid inuu guud ahaanba uu faaruujiyay dunida kadib markii uu shil baabuur oo naxdin leh uu ku galay magaalo ku taala dalka Spain, islamarkaana lagu magacaabo Zamora. Reer Portugal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool Diogo Jota guud ahaan kubadda cagta ayaan maanta si weyn uga dacsiyeynaya geerida ku timid laacibka lagu magacaabo Diogo Jota.